Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, 2da bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo caawa si adag ugu hanjabay dalalka Yurub, kuna yidhi: "Diyaar ayaa u nahay dagaal haddii aad doonaysaan." Xuutiyiinta oo lagu wado in ay sii daayaan shaqaale ajanabi ah oo saarnaa markab ay duqeeyeen oo Badda Cas ay ku dejiyeen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu, iyadoo si adag looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda dagaalamayaasha Xamaas ee ku xayiran god dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Rafax. Warar Gaza iyo Daanta Galbeed ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiga oo safka hore ka galay dalalka dhaqaalaha ugu badan uu uga soo xaroodo dhoofinta hubka iyo agabka ciidan, iyadoo balaayiin doolarna ay ka soo gasho. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maxkamad ku taal dalka Kuwait oo xukun la yaab leh ku riday muwaadin u dhashay waddankaasi. Maxay ku saabsan tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray dhanka Ruushka, iyadoo xiisadda Moscow iyo dalalka reer Yurub u dhaxaysa ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu weerar kulul oo xagga afka ah uu ku qaaday waddamada Yurub, isagoo farta ku fiiqay in dalkiisu uu diyaaru yahay in uu galo dagaal ka dhan ah Yurub, isagoo ku eedeeyey inay isku dayayaan dalalkaasi in ay carqaladeeyaan heshiiska joojinta dagaalka Ukraine oo ay ka shaqaynayso haatan in ay wiiqdo istaraatiijiyadda Ruushka. Putin oo dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Moscow ka hor intii aanu la kulmin ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay Donald Trump ee Jared Kushner, ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu ku tiiqtiiqsaday hadallo kulkulul oo Yurub ka dhan ah, wuxuuna yidhi: "Haddii Yurub si kadiisa ay u doonayso dagaal ay nagu bilowdo, markaas xaaladdu si degdeg ayay isku bedeli kartaa, mana jiri doonto cid aan wada xaajooda la geli doonno." Putin oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Annagu ma doonayno inaan dagaal la galno Yurub. Waan sheegay taas 100 jeer, laakiin haddii Yurub ay go'aansato inay dagaal nagu bilowdo, waxaan diyaar u nahay isla hadda. Weliba taasi shaki kuma jiro." Madaxweynaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in Yurub ay dhinaca dagaalka taagan tahay oo aysan lahayn ajendo nabadeed, isagoo tilmaamay in dalalka Yurub ay Ruushka u soo jeedinayaan talooyin aan la aqbali karin oo ku saabsan heshiis nabadeed oo Ukraine ku aadan. Putin ayaa mar kale yidhi: "Dalalka Yurub ajendo nabadeed ma leh, waxay taagan yihiin dhinaca dagaalka, xitaa markay isku dayayaan inay sheegtaan in ay wax ka bedelayaan soo jeedimaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si cad ayaan u aragnaa in dhammaan wax ka bedeladaasi ujeeddadu ay tahay hal shay oo keliya, waa inay wiiqaan hanaanka nabadda oo dhan." Putin wuxuu ku eedeeyey Yurub inay is hortaagayso maamulka hadda ka jira ee Maraykanka ee madaxweyne Trump in uu gaaro heshiis nabadeed oo Ukraine ku aadan, isagoo farta ku fiiqay in dalalka Yurub iskood ay uga baxeen geedi socodka nabadda. Madaxweyne Putin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalalka Yurub markaasi ay doonayaan in Ruushka ay ku eedeeyaan carqaladaynta nabadda Ukraine. Isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu yidhi: "Taasi waa ujeedkooda, waynu arkaynaa weliba si cad. Haddii ay dhab ka tahay oo ay doonayaan inay ku soo laabtaan goobta iyagoo ku salaynaya xaaladda dhulka ka jirta oo waaqiciga, waan ogolnahay." Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in cidna aysan ka reebin Yurub wadahadallada Ukraine, isagoo yidhi: "Waxay ku andacoonayaan in laga saaray wadahadalladii Ukraine, laakiin runtu waa inaysan cidna ka saarin ee iyaga ayaa iska saaray." Putin wuxuu sheegay in Yurub weli ay ku nooshahay mala awaal ah in Ruushka uu la kulmayo guuldarro istaraatiijiya, islamarkaasina iskood ay u jareen xiriirkii Moosko ay la lahaayeen. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: Waxay isku qaldeen rabitaankooda iyo xaqiiqda xilligan ay ku sugan yihiin, mana awoodaan mana doonayaan inay taas qirtaan. Waa tahay, ninkii Putin marka caawa indhaha ayuu shitay, wuxuu taagan yahay Maraykanka wuxuu ii ogol yahay dagaalkan Ukraine lagu soo afjari karo ayaa Yurub isku dayeysaa inay hor istaagto. Weliba warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay sheegayso inay ka war heshay macluumaadka ku aadan Faransiiska inuu diyaarinayo ciidamo inuu geeyo Ukraine. Warkaas barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan. Iminkana Ankara. Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey awooddiisa ayuu dhisayay. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday wadamada safka hore kaga jira dhoofinta hubka iyo agabka ciidan, taasi oo bilaayin dollar ay ka soo gasho. Haddaba dhaqaalihii ugu dambeeyey, horumarka uu sameeyey iyo macluumaad amuurahani ku aadan waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga.
Dhoofinta qaybta difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ayaa kor u kac aad u ballaaran oo gaaraya 7 bilyan sameysay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, iyadoona ay u muuqanayso in uu gaaray horumar aad u ballaaran sanadkii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo sanadkii 2020-kii, markaas oo dakhliga Turkiga kasoo gelaya uu ahaa 2.2 bilyan oo dollar. Farqigan weyn waxa uu muujinayaa qiimaha dheeraadka ah ee sare ee alaabta difaaca Turkiga, iyadoo ay kor u kacayaan wax soo saarka nidaamka casriga ah iyo alaabaha tiknoolajiyadda sare leh, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda warshadaha difaaca ee madaxtooyada Turkiga, Haluk Görgün. Maareeyaha guud ee shirkadda Samsung Yet Defense, Cahit Utku Erel, ayaa sheegay in shirkadaha iyo warshadaha difaaca uu ka bilowday soo saarista bistooladaha, islamarkaana tartanka caalamiga ah uu ku qasbay inay maalgashi ku sameeyaan soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan. Erel waxa uu carabka ku adkeeyey in ujeesashada dhanka soo saarista hubka fudud ay sare u qaaday qiimaha dheeraadka ah ee shirkadda, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan maalgelinta iyo kordhinta qiimaha dheeraadka ah ee alaabtooda. Warshadaha difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ayaa sii ballaarinaya joogitaankooda suuqyada caalamiga ah, iyaga oo gaaray koboc aan horey loo gaarin shantii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan, iyaga oo gaaray dhoofin dhan 2.98 bilyan, koror dhan 29% marka loo eego isla muddadii sanadkii hore, sida ay muujinayaan xogta xarunta warshada difaaca. Turkigu waxa uu kaalinta 11aad kaga jiraa dunida dhoofinta qalabka difaaca, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Macadka Nabadda ee Stockholm ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI. Shan shirkadood oo Turki ah ayaa galay liiska 100-ka shirkadood ee difaaca ugu awooda badan dunida, sida ay sheegtay majalada Defense News 2025, iyada oo wadarta dakhligoodu uu gaaray ku dhawaad 11 bilyan, halka iibku uu kordhay 28% marka loo eego sanadkii 2024. Shirkadaha ugu waaweyn ee Turkiga ee dakhliga badan ka helay iibka hubka iyo agabka ciidamada ayaa waxa ay kala yihiin shirkadda Aselsan oo gashay kaalinta 43aad adduunka, waxayna iibisay agab qiimihiisu uu dhan yahay 3.54 bilyan. Shirkadda agabka ciidamada iyo dagaalka hawada ee magaceeda loo soo gaabiyo TUSAŞ oo gashay kaalinta 47aad, waxa ayna iibisay agab qiimihiisu uu ku fadhiyo 3.15 bilyan. Shirkadda Roketsan waxa ay gashay kaalinta 71aad, waxayna iibisay qalab qiimihiisu uu dhan yahay 1.54 bilyan. Shirkadda Havelsan waxay gashay kaalinta 78aad, iyadoo iibisay hub iyo agab ciidan oo qiimihiisu uu dhan yahay 1.27 bilyan. Shirkadda MKE waxa ay gashay kaalinta 80aad, iyada oo dhoofisay ama iibisay hub iyo agab qiimihiisu uu dhan yahay 1.20 bilyan oo dollar. Sanadkii 2024-kii, warshadaha difaaca Turkigu waxay ku kordhiyeen 1.9% dakhliga wax soo saarka gudaha ee dalkaasi, halka dhoofintoodu ay ahayd 2.7%. Guud ahaan dhoofinta dalkoo dhanna ay ahayd 262 bilyan, sida ay muujinayaan xogaha rasmiga ah.
Goordhow waxaan u gudbaynaa warar la xiriira faahfaahin ka soo baxaysa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadallo ad adag ayaa ka dhacay wadahadalkaasi intii uu socday, gaar ahaan arrinta la xiriirta dagaalamayaasha ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku xayiran gudo dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga Rafa. Waxaan kaloo idiin haynaa Xuutiga oo lagu wado in ay sii daayaan shaqaalihii saarnaa markab ay ku duqeeyeen Badda Cas oo ay dejiyeen, iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Waa hagaag.
Xagga Gaza aynu qoraansanno intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu oo xog badan saxaafadda loo dusiiyey. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay sii wado weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayso Marinka Gaza. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraradaasi. Laba ka mid ah waa saxafi iyo saxafi kaamiristaha la socday oo isaga laftigiisa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Waxaa kaloo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay dileen saddex dagaalamayaal ah oo ay sheegeen inay ka soo baxeen god, waa sida dalka loo dhigay. Dhinaca Daanta Galbeed xilligan waxaa lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil howlgallo ballaaran inay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Daanta Galbeed. Iska horimaadyo ayaa meelaha qaarkood laga soo warinaya. Waa tahay, barnaamijyadeeni ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa saxaafaddu ay heshay oo wadahadalkaasi la xiriira. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo warinaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu weydiistay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu sii wado sidii uga caawin lahaa helitaanka cafiska uu ka doonayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog intii lagu jiray wadahadalkaasi telefoonka ay ku yeesheen labada nin, iyadoo lasoo xiganayo laba mas-uul oo sarsare oo Amerikaan ah. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, Trump wuxuu Netanyahu u sheegay inuu aaminsan yahay in arrinta cafisku si wanaagsan ku dhammaan doonto, laakiin uusan ballan qaadin tillaabo dheeriya. Mas-uul kale oo Amerikaan ah ayaa sheegay in Netanyahu uu rajaynayay faragelin dheeraad ah oo Trump uu ku sameeyo kiiskan, laakiin Trump wuxuu dareemayaa, baa layidhi, in uu horay u sameeyey wixii uu awooday. Mas-uul Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda in Trump uu ahaa markaasi arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira amaba uu waday arrimaha la xiriira sidii loo cafin lahaa Netanyahu, isaguna uu fikirkaasi horeyba u keenay. Labada nin waxay ku heshiiyeen arrintaasi in laga wada shaqeeyo, laakiin ilaa xilligaas waxaa la sheegay in Trump uu ka yara gaabsanayay. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadalkii Trump iyo Netanyahu markii dambe si dhaqso leh ugu gudbay arrimo kale oo khilaafaad xasaasiya uu ka taagan yahay, gaar ahaan arrinta Gaza. Trump ayaa wuxuu Netanyahu ku yidhi: "Waxaad loo baahan yahay inaad noqoto saaxiib wanaagsan si loo horumariyo wejiyada xiga ee heshiiska." Netanyahu wuxuu ku jawaabay inuu samayn doono wixii karaankiisa ah. Trump ayaa markaasi cadaadis saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, gaar ahaan arrinta dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan ee ku go'doonsan marinada dhulka hoostooda ee ku yaalla Rafax, wuxuuna su'aalay: "Maxay tahay sababta loo dilayo xubnahan halkii aad ogolan lahayd inay isdhiibaan?" Kadibna waxaa la sheegay in Netanyahu uu yidhi: "Dagaalamayaashani way hubaysan yihiin, waana kuwo khatar badan, sidaas darteed ayaa loo beegsanaya." Kadibna wadahadalka wuxuu gudbay, baa la yidhi, arrinta Suuriya. Mas-uuliyiintan arrimahani laga soo xiganaya ama wararkan waxay sheegayaan in Trump si cad ugu hor yimid sii socoshada howlgallada Israa'iil ee waddanka Suuriya, isagoo Netanyahu u sheegay inuu isdejiyo oo uu ka fogaado tillaabo kasta oo dhalin karta caro ka timaada hoggaanka cusub ee Syria. Kadib wicitaanka, Netanyahu wuxuu u muuqday, baa la yidhi, in uu dabciyey hadalladiisii ku saabsanaa Syria, isagoo jeediyey in heshiis la gaari karo wakhti dhow. Islamarkaasna wuxuu tilmaamay in dhowaan uu u safri doono Aqalka Cad si arrimahaasi toos oo ugala hadlo Donald Trump. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo arrintan la weydiiyey oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Oo tahay, iminkana Sanca waxaa lagu soo warramayaa Xuutigu inay qorsheynayaan inay sii daayaan shaqaale ajnabi ah oo saarnaa markab intay duqeeyeen Badda Cas ku degay. Sagaal badmaax oo u dhashay waddanka Filibiin oo saarnaa markab xamuul ah oo Xuutiyiintu ay duqeeyeen kadibna badda ku quusay ayaa la filayaa in la sii daayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Filibiin. Ragga ka badbaaday markabka Eternity C oo ku gooshayay calanka Liberia ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo xilligaasi Xuutigu gacanta ay ku hayeen. Markabkaasi wuxuu ahaa markabkii labaad ee ganacsi oo maalmo isxiga bishii Juulay Xuutiyiintu ay duqeeyeen kadibna ay dejiyeen. Xuutiyiintu waxay markaasi soo daayeen muuqaal muujinaya weerarka lagu qaaday markabka, iyagoo sheegay inay badbaadiyeen tiro aan la cayimin oo ka mid ah shaqaalaha oo ay gaarsiiyeen ama geeyeen meel ammaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Filibiin ayaa sheegtay inay ka heshay xog Dalka Cumaan oo tilmaamaysa in sagaalka badmaax ee Filibiin u dhashay ee saarnaa markabka MV Eternity C oo ay Xuutiyiintu ku haysteen badda Cas la sii dayn doono. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu ammaanay dadaalada dowladda Cumaan, waxaana la sheegay in raggaasi marka hore loo soo wareejin doono magaalada Sanca oo Xuutiga oo maamulo, kadibna loo sii gudbin doono waddanka Cumaan ka hor inta aan loo qaadin dalkooda. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Filibiin ayaa ka gaabsaday in uu bixiyo wakhti rasmi ah oo ku aadan sii dayntan, waxaana uu sheegay in arrintu ay tahay mid shuruud ku xiran. Xuutiyiinta ayaa xilligaasi waxa ay sheegayeen in weeraradooda ay ku wajahan yihiin maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, iyagoo taasi uga gol lahaa taageerada ay u hayaan shicibka Falastiiniyiinta. Weeraradan ayaa sabab u noqday in shirkado badan oo maraakiibta ah ay ka fogaadaan marinka muhiimka ah ee Baabalmandeb oo ganacsiga adduunka 12% halkaasi uu maro. Badmaaxiinta Filibiin ayaa waxay ka yihiin 30% dhammaanba shaqaalaha caalamiga ee maraakiibta ganacsiga. Ku dhowaad 7 bilyan oo dollar ayay dalkooda u soo xareeyeen sanadkii 2023-dii oo keliya, taasi oo ka dhigtay qiyaastii rubuc lacagaha dibadda ay ka hesho Filibiin. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aanaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa xaggaasi Kuwait baynu aadaynaaye. Maxkamad ku taala dalkaasi Kuwait ayaa xukun la yaab leh riday. Maxkamadda racfaanka ee dalka Kuwait ayaa xukun adag ku riday qof shaqaale dowladeed ahaa oo lagu helay musuq maasuq la xiriira mushaar qaadasho qaanuunka ka baxsan. Ninkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, wuxuuna bixin doonaa ganaax lacageed oo gaaraya 306 iyo waa 312,000 oo lacagta diinaarka Kuweyda oo u dhiganta 1,016,000 oo dollar. Kadibna waxaa la sheegayaa in ninkan sababta xukunkaasi loogu riday ay tahay mushaar uu iska qaadanayay isagoo xafiiska iyo shaqadaba aan tegin. Dukumentiyada maxkamadda ayaa waxay muujiyeen, baa layidhi, in waaxda muwaadiniinta iyo adeega bulshadu ninkan la sheegayay in muddo 10 sano ah oo ka shaqaynayay uusan tegin, laakiin mushaarkiisa bil walba ugu soo dhacaya akoonkiisa bangiga. Markii arrinta ay soo baxdeena, waxaa la furay dacwad ku saabsan hantidaasi qaanuunka ka baxsan ee uu qaatay iyo ku tagrifalka xoolaha dadweynaha. Intii lagu guda jiray maxkamadda ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey ninkaasi in lacagtan laga doonayo, deg degna xabsiga ayaa loo geliyey, sida ay sheegayso jariiradda Alqudus Alcarab ee ka soo baxda waddanka Kuwait. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.